Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oon ku wareysan doono duuliyo sare Cali Cumar Gows oo Soomaalida u taqaano Duuliye Jeex ama Baylot Jeex. Barnaamijkan inta uu socdo waxaan kaga wareysan doonaa su-aalo dhowra oo ay ka mid yihiin waxa ku kalifay inuu doorto shaqada duuliyanimada, hadallo dhowaan soo socday oo jawaab u baahan ay ka mid tahay oo hadalhaynta dhalisay ka mid tahay kadib markii hadallo la isku adaadiyey ay ka dhalatay in diyaaradii Soomaaliya ay lahayd la dhihi jiray Somali Airways xagga ay ku dambeysay iyo ayatiinkeeda, maxaa ka runa, maxaa ka beena, iyo sidoo kale su-aalo ku saabsan ayatiinka dadka ku haminaya inay maanta noqdaan duuliyo sida isaga oo kalea. Kuwaas iyo kuwo kale ayaan doonayaa inaan marka hore aan weydiiyo, balse ugu horeyn aan soo dhaweeyo Duuliye Cali Cumar Gows oo ku magac dheer Jeex. Jeex, soo dhowow.
Waan dhowaha British, aada u mahadsantaha saaxib.
Horta farxad bay tahay inaan waraysi kula yeesho. Farxadda kadibna waxaan hubaa dad fara badani barnaamijkan markay daawadaan inay wax badan ka faa'iidi doonaan. Aan ku bilaabo, goormo ayay adigoo Cali Cumar Gows ama ku magac dheer Jeex ay kugu dhalatay inaad noqoto duuliye ama baylod?
British, waa su-aal wanaagsan. Markii koowaad oo aan duulitaanka kusoo biiray waxay ahayd 2014-tii, markii igu horreysay oo aan diyaarad baritaankeeda aan barto. Laakiin markaa muddo adi un 2 ama 3 sano ka horreysay bay igu jirtay, wax mar wax fog oo meel fog ka dhalatay ma ahayn. Kabacdi markii aan ogaaday waxaa la baran kara inay tahay, kabacdi ani aan iskuulkayga aaday, sidaasay igu soo dhalatay.
Aad miyay u adag tahay in qofku uu duuliyo noqdo? Imise sana ayay ku qaadan kartaasi?
Horta wax kastoo la barto waxay ku xiran tahay qofka inta uu dadaalo.
Si wanaagsan.
Marka wax adeyg ama fudayd ah oo lagu tilmaami kara ma aha. Muddada ay qaadatana waxay ku xiran tahay sida jaamacadda oo kale ma aha, sababtoo waa xirfad la baranayo. Waxay ku xiran tahay qofka. Waxaan ka wadaa, haddii aad diyaar tahay inaad maalin kasta iskuul aado shanta beriba oo Isniinta ilaa Jimcaha, waxay kugu qaadanaysaa muddo adi sanad ilaa 2 sano ah. Haddii kaloo qof shaqeeya ama reer la aad tahay oo xoogaa marmar maalmo iska duulduulana, haddii inta aad dhamaynaysid aday markaasna kugu xiran tahay.
Dadku waxay inta badan isweydiinayaan, Jeexow, haddiiba mararka qaarkood adigoo gaadiidka dhulka wada wadna kurkuriyo walbaharu kugu jiro, sideebuu qofku u aamini karaa inuu gaadiidka hawada mara u duuliyo?
No, waxay ku xiran tahay, horta waa su-aal fiican in la isweydiiye ah.
Haye.
Cabsidaas ani haddii la weydiiye aniga Jeex ahaana, waxay ka imaanaysaa qofkii ama dadkii badanaa oonan fahansanayn xirfadan.
Si wanaagsan.
Waxaan ka wadaa, duulitaanka sidiisaba markii ama diyaarad ani aan fuulayo rakaab ahaan ama aniga aan kaxaynayo, runtii waxay martaa qeybo badan oo lagu sii ogaanayo sida ay diyaaraddan safetygeeda. Ilahay baa wax kasta horta Ilahay baa ka sarreeya.
Nacam, si wanaagsan.
Laakiin waxaa lagu ogaanaya qof bini aadan waa la jeegarayni, dad baa fiirini, duuliyihii baa jeegarayni, dad kaloo injineerar ahaa fiirini. Markii hadda la fiiriyo muddooyinkii lasoo dhaafay, dadka diyaarad ku dhinto markii loo fiiriyo kuwa gawaari ku geeriyooto boqolaal milyan oo goor, wax percentage ahaan markii loo fiiriyo kuwa gawaarida ku geeriyoodaa ka badan. Saasay tahana gaariga lagama cabsanayo, diyaaradii laga cabsan. Marka dadka fahmi la-aantaa keenaysa arrintaa.
Marka waxaad leedahay cabsida unbaa keenaysa iyo fahanla-aanta maahane waa waaya.
Fahmi la'aanta.
In Soomaalidu way iska hadal hayn badan tahay.
Sax.
Dhowaan waxaa soo galay goobaha isku taga bulshada ama social media ndaane hadal saameyntiisa leh oo markaasi muuqaalkaaga watay, codkii jawaabtaada adaan kuu diin doonaaye. Hadalkaasi waxa uu leeyahay, si toos haddaan u jirtumo, way adkaan doontaa in dib Somali Airline ay u shaqayso shirkadii weyneyd. Bal dee Soomaalidu waxay tiraa beenaan nin intiin dheer buu waxaad ka tahay.
Waa runta.
Adaa noole, hadalkaa waxa ka jira iyo qaabkaad noogu sharxi lahayd bal kusoo dhawow.
Su-aal aada u wanaagsan waaye. Waan arkay anigana waxaas dad ba ay tuseen, laakiin markii haddii la fiiriyo.
Markaas sidaan wax u dhahay iyo hadda sidaan wax u dhahay wax iska kay bedelay ma lahan.
Si wanaagsan.
Waa wax la jarjaray iyo waxaas, laakiin midii aan markii taagnaaya waxay tahay Somali Airline. Somali Airline markii la dhaho, dadku waxay u yaqaaneen waagi hore diyaarad oo caalami ah, Yurub aado, Africa aado, Asia aado.
Si wanaagsan.
Siday kusoo laaban kartaa? Su-aal ah. Su-aasha waa su-aal fiican, laakiin inta aanan jawaabteeda ku siinin, mid baan kuu cadaynay.
Ku soco.
Hadda wadamada deriska nala ah, Kenya Airways aan usoo qaadano.
Si wanaagsan.
Example, Kenya Airways 12-ka sanoo lasoo dhaafay, British ayagaa khasaare gelaayeen. Hadda sanadkii 2022-dii 290 milyan oo dollar oo khasaare ahay galeen.
Kow.
Waa garat somaa? Waana diyaarad oo la sameeyey 40 sano ka hor. Marka aan usoo laabano Somali Airline, Ethiopia Airlines ayadoo dowlad tahay, dowlad baa korka ka haysato badanaa.
Etoobiya laftigeeda.
Marka financialkooda dhinaca dowladda aada looma arko, laakiin Kenya Airways way ku qasban yihiin financialkooda ama dhaqaalahooda inay daawacaan, sababtoo ah dowladda qaar bay leedahay, qaar waxaa iskale dad shacab ah, qaarna waxaa iskale KLM oo Dutch laga leeyahay.
Halkeenaan deganahay Maraykankana.
Maraykankana waa sidii oo kale. Hadda Maraykanka diyaaradahooda badan, intaasoo diyaaradooda leeyihiin.
American Airways.
Hadda American Airline oo kale usoo qaadan, markii la fiiriyo rakaabka ay qaadeen, lacagta ay ka sameeyaan, iyo markii la fiiriyo sanadka markuu u dhammaado rakaabka, ayagaa lacag badan khasaaraan, millions ah lacagta, laakiin waxay ka sameeyaan waxa la dhaho loyalty program. Loyalty program waxaa waaye, waa un adi markii la fasiro, waa credit card camal.
Si wanaagsan.
Credit card dadka siiyaan oo markasta ayaga la duulo. Sanadkiina credit cardkaasaa fee iyo lacag iyo waxbaa laga qaadaa. Lacagtooda ugu badan halkaasay ka imaadaa, waa credit card, bangi camal ay diyaaradaha noqdeen, sababtoo ah adduunkii baa isbedelay. Marka ayaan aada ugu sii dheeraan, Somali Airline baa soo hartay. Dhowr wax baa jiro. Somali Airline, ma aqaan inay dadka ogyihiin in kale, lama ogolo inay diyaarado registration siiyaan ama buuxiyaan, ama lama ogolo inay diyaarado inspection mariyaan oo fiiriyaan. Lama ogolo Soomaaliya duuliyayaal inay laysinkooda siiyaan. Waa garata, soo maha?
Sax.
Xataa videogaas ka hor ah hadda dadka jarjareen waan sheegay, way dhici kartaa laba diyaar, saddex diyaar inta lasoo iibiyo Soomaaliya lagu buufiyo in la keeno, laakiin wax caqligaloo soconaya ma aha. Sababtuna waxay tahay Soomaaliya, hay-adda duulista Soomaaliya ama Somalia Civil Aviation waxay hoos imaadaa ICAO, ICAO oo hay-adda caalamiga oo duulista rayidka.
Si wanaagsan.
Hay-adda duulista rayidka waxay u baahan yihiin hay-ado kol barnaamija hoos imaada la dhaho USOAP.
Si wanaagsan. Oo macnihiisu yahay?
Micnihiisana wuxuu yahay waa hay-adda ayadana oo kormeerid, inay kormeeraan hay-adaha duulista waddan kasta.
Si wanaagsan.
So audit program camal waay, waa inay intay kuu imaadaan ku tijaabiyaan inaad u qalanto Iyo in kale.
ay ku tijaabiyaan inaad u qalanto iyo in kale. Si wanaagsan.
Auditkiiba maanaa marin.
Kow, taas waa mid.
Waa garad, soo maha? Auditka haddaan rabna inaan marno, waa inay diyaaraddu, hay-addaas marka koowaad waa inay bilowdo inay wax sharciyeyn karto, waa inay bilowdo ooy u proof garaysa ama ay tusto ICAO oo kale, ay muujiso inay ay safetygooda ama badbaadintooda, Ilahay wax badbaadiye, inay badbaado tahay dhinacooda duulista.
Muujiso.
Programkaasoo dhan maanaa marin, waxayna qaadataa sanado badan bay qaadataa inaan marno. Marka haddaan diyaarad xataa la keeno, hadda diyaaradaha social media la wadwaday waa waxaan artificial intelligence ama AI-ga la dhaho. Sababto xataa magaca ku qoran xataa waa iska qalad, waa iska arkaysaa, waa wax computer, laakiin wax dhiba ma lahan. Anaa jeclaan lahaa, adigaa jeclaan lahaa inaan Somali Airline aragno, laakiin xaqiiqda maanta taagan baan ka hadlaynaa, inaynan adag tahay oo wax muddooyin badan qaadan doonta ay tahay.
Si wanaagsan. Marka waxaad ka wadaa in Somali Airlines ay kusoo noqoto hawada ama shaqayso, shuruudihii laga rabay ee inay buuxiso baa adkaan doonto inay buuxiso, waqti yaroo koobanna macquul maaha.
Wakaasa. Ma aha hataa Somali Airline, hay-adda duulista oo Soomaaliya ama Somali Civil Aviation waa inay shuruudaha ka soo baxdaa oo dhinaca ICAO uga soo baxdaa. ICAO waa hay'adda caalamiga ah.
Si wanaagsan, saldhigeedu iyo dalka Canada.
Saldhigeeda waxa uu yahay Ha, Chicago conventionkeeda Soomaaliya ay ku saxiixda 1986kii.
Si wanaagsan.
Waa garata, soomaa? Marka dhaqaale ahaan meesha ay Soomaaliya maanta maraysa waan ka wada warqabnaa, dadka daawanaya dhammaan.
Si wanaagsan.
Ma kula tahay marka hadda 2022-dii baan dhahay Kenya Airways 290 milyan bay dowladda dhabarka saarata. Ma kula tahay marka dowladdeena inay dhabarka saaran karta lacag intaa la eg?
Laakiin jeexo, maxaa diidaya inaynu afar diyaaradood ka soo gadanno?
Magacayaga ku buuxsanno, ku buufinno, rakaabna aan saarno.
Sax. Intaas waa samayn kartaa, laakiin waa samayn kartaa.
Maxaa noo diidaya marka?
Waxaan ku leeyahay ma register garaysan kartid haddaa rabtid oo intaa bas inaad Soomaaliya kaaga dhex shaqeyso, inta Muqdisho ka baxda Hargeysa, Hargeysa to meel kale ay aad aado.
Hee. Ha.
Dhaqaale markaa ma samaynayso, ilaan wixii waxaan u samaynaynaa dhaqaalan in laga helo oo wixii ayaga iskabi karaan.
Inaan
Tan kaleetana xoogaa waxaan u samaynaynaa pride ama wadankii in la dhaho sharafta iyo cisadii wadanka.
inay sharaftii cizi.
Laakiin waxaa ka horeeya wax kaste dhaqaalaa ka horeeyo.
Kow.
Waa garata soo maha? Dhaqaale ahaantii baynan keenaynin, sababta hadda Soomaaliya weyba jiraan hadda diyaarado ama waxay ka wada register garaysan yihiin sida Jubba ama Premier oo kale kulligu ama Ocean oo kale, waxay ka register garaysan yihiin Kenya, Soomaaliya ka dhex duulaan.
Si wanaag.
Marka kuwaasoo kale haddii inta lagu buufiyo, lala hadlo, laga iibsado, way dhici kartaa. Laakiin wixii waxaa waaye ma tahay wixii aan isku ogeen? Ilaa su-aasha waxay ahayd Somali Airline ma tahay heerkii waaye marka su-aasha taagan.
Haa. Haa. Marka hadalkaaga adigu markii aad ka dhawaajisay waxaad ka wada sida hadalka dhahaysid.
Haha, markiina waaba sheeg, markiina dadka waa u caddeey, waxaa iri
Marka ma shalay baa saxdan mise maanta saxan tahay marka?
Labada waan saxnaa.
Haa.
Waa garata soma?
Ee sida
Shalay intii aan iri oo inayna macquul hadda ahayn haddadan la joogo baa maantana dhahaya.
Duruufahaa jira awgood.
Duruufaha jira awgeed. Xataa waa markaas aan sheegayna intaas baa un iri.
Si wanaagsan.
Laakiin dadkii dad baa ama hunguri ha ka galo ama wax ka galo, waxba intay iskor saarsaaraan wax kale ha laga fahma dhahayaan, laakiin runta marna meel ma aado.
Si wanaagsan. Marka hadda waxay sheekadu kusoo biyo shubanaysaa, way adkaan doontaa in dowladda Soomaaliya hadda jirta ay dib u dhaqangeliso diyaaraddii weyneyd ee Somali Airlines, shuruudaha jiro oo ay adag tahay in xilligan la buuxiyo.
Ha, haddii laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay Somali Airline maxay tahay?
Haa.
Somali Airline waa isku raacna, soo maaha?
Sax.
Waa diyaaradda u duuli jirtay dibadaha.
Sax, wadamada.
Taasoo kale.
Si wanaagsan.
Taasoo kale aad iyo aad bay u adag tahay. Wax hadda maanta dhacaaya ama July 1st ama beri dhacaaya male, way dhici kartaa, waa kugu celcelinaya diyaarad. Marka horena waan dhaha lasoo buubuufiyey ama diyaarad la keenay ama hamiga wuu jiri karaa, dhib male, bini aadan baana, hamiga waa lahaan karnaa.
Sax.
Laakiin midda taagana waxay tahay shuruudihii ka horreeyey oo registrationkii markii lasoo sameeyo bay tanna imaani. Kabacdina wixii waa in la tusaa inay wixii dhaqaale laga helayo. Aniga waxaa ilaa waxaan aniga waan ku dhex jirin, waan arka maalin kasta dhaqaalaha hadda diyaaradaha maanta joogo aad iyo aad bay u adag tahay.
Si wanaagsan, si fiican.
Hadda ani kambanigaan u shaqeeyo 100 sano u jiraa.
Si wanaagsan.
Waa fahansanaa, ma isbarbardhigeenno, waddan xoogaa hormaraan joognaa.
Nacam, ha dee aha.
Haa, laakiin waxaan ka wadaa kambaniyaal baa saa kaaga soo horreeyeen. Hadda British mid kalaan kuugu daray, diyaaradda caalamiga ah oo ugu dambeyso adduunka la sameeyo, diyaarad caalami ah
Haye. Ah, dee dunida ku kala gooshay.
dunida u kala duusho, Emirates Airline waaye. Waxaana la sameeyey 25, 30 sano ka hor.
Haye. Si wanaagsan.
Diyaaradda ugu dambeyso oo la sameeyey oo waxaan ka wadaa caalami ah.
Sax. Caalamiga.
Emirates anagoo ognahay waddan qani ah inuu iska yahay, ayaga xataa ma samayn. Singapore Airline baa intay imaaday gadatay, u samaysay, kabacdi markay 5 sano haysatay bay dowladda Emirateska ka gaday, ayagoo xataa dhaqaalihii haystaan.
Ha. Dadka aaminsan adigoo asalkaagu Soomaali yahay inaad dhanka diidmada ah su-aashaas ka raacday ee dhahaya waa ninkaasi Soomaalinimadii iyo ummadda Soomaaliyeed buu kasoo horjeedaa, maadaama uu leeyahay ma dhici karto, maxay kula tahay?
Ha. Ha. Ha.
Si khaldan ma
Waxaa waa ka wadaa aniga anaa kaa jecel, waxaan anaa ku dhex jiro, dadkan soo wada qaylin ama waxaanoo kale dhahayaan anaa ka jecel, laakiin aniga waxaan ogahay xaqiiqda meesha taalla.
Ha. Si wanaagsan. Qaylinaya. Waa gartay. Dee su-aashaas daba socdaay kolley dee dhowrkii maalmood u dambeysa maada nasan oo dadkii haddii aqoontii aysan jirin dadkii seeflaboodka ayaa kusoo batay ama been quutayaasha ahaa.
Ha. Waka.
Dadkaasi makaaga yimaadeen fariimo ay kugu dhaleecaynayaan, kuwa ay kugu aflagaadeynayaan, kuwa ay beenaal kugu tilmaamay, kuwa ay xataa darajadan iyo xilkan aad cilmigaad usoo barateed maanta duuliyaha sare tahay ay su-aal ka keeneen?
Su-aal wanaagsan waaye taa. Marka horta aniga qaybtan social mediaha aan ku jiro oo kale, runtii kuwaasoo kale iyo kuwa lamid inay jiraan waa ogyihiin, laakiin sababtaa uma soo geli, umana jawaabin, weligay uma jawaabin.
Si wanaag. Si wanaagsan.
Meesha aniga waxay iga tahay education ama dadka inaan wax inta aan ani aqaano, wax kasta garan maayo mogta, inta aan aqaano inaan u faa'iideeyo.
Sax. Si wanaagsan.
Waa garata soo maaha? Hadduu marka qof wax kale ka dhigo, wax haddii aniga saama igu yeelan karta ma aha, sababtoo aniga waan ogahay waxay niyaddeeda meeshay taallana waa ogahay.
Si wanaagsan.
Marka laakiin waa aragtay oo wix baa la babedelay, waxbaa la caytamay, dhib ma lahan.
Qof caytama afkiisa isagu ku yaallaa.
Si wanaagsan.
Ha okaasa.
Waan uga gudbaynaa. Maadaama aad tiri in dayuuradii dib loo soo celiyo howlo badan bay u baahan tahay oo inay hay-adaasi duulimaadka qaabilsanay ku qanacdo shuruudaheedii iyo ammaanka hawadaas iyo waxaas. Gartay, dee laftigeeda duuliyaal baa loo baahan yahay. Waxaynu ognahay dowladii hore ee Soomaaliya markii laga hadlayo civil aviationka ama dadka shacabka diyaaradaha ay qaadaan ama duuliyaasha wada ama baylada way ku yaraayeen, militariga u badnaa.
Waa runta.
Sidee baynu u heli karnaa duuliyaal xilligan la jaan qaadi kara aqoontiiyo cilmiga teknolojiyada oo Soomaaliya oo loo sii diyaarin karo shirkadaasi marka la dhaqangelin doono?
Waxaa loo diyaarin karaa shuruudihii ka horreeyey hay-adda duulista oo Soomaaliya inay inta ka soo baxdo waayo. Kow, marka ugu horreysa waxaa waaye in iskuulladii la furo.
Kow.
Iskuulladii markii la furo, macalimiintii la keeno oo meelihii kaleeto kasoo qaadoo kale, runwaygo kale, meesha diyaaradda kusoo degtoo kale la hagaajiyo oo auditkii la sameeya ama kormeeridii ICAO ay soo diraan, USOAP ee hay-addaas lasoo diro oo badanaa dhowr sanay qaadataay wixii lagu baaso.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Markaas ardaydii la tababari karaa. Markaas xataa British hadduu soo istaago uu dhaho anigana diyaaraddan baranaya, British oo kaalay, luuqadda Ingiriiska mataqaana, hawa imtixaankii lagaa qaadi, duulyo lagaa dhigi karaa.
Lagu
Kabacdi baan dhihi karnaa diyaarada aan soo iibsano, dadkii waan haysanaaye. Laakiin ka waran haddii aan dhaho dabaqaas labaad baan fuuli, laakiin jaraanjar iyo elevate inaan mid taabta ma rabi, inaan inta boodo daaqada ka galaan rabaa.
Way adag tahay.
Way adagta, anaa meesha ku jabi. Marka intaas le waaye.
Waan kartay. Marka waxaad leedahay waxba waxbaa ka horeeya.
Waxba waxbaa ka horeeya.
Inta badan haddii maanta oo kale intaadan diyaaradda adoo ku qoran inaad duuliso lay ay shilu dhaco oo diyaaraday dhacdo, adna ta labaad aad kaxaynayso, dareen intee leeg bay kugu abuurtaa?
Aniga ahaanteyda, duuliye ahaan, dareen oo ama cabsi ama nooc kale iguma abuurmo. Dareenkayga markaas wuxuu yahay hadda khaasatan anaa kabtan ah. Kabtanka duuliyaha kale wuxuu dheeryahay waxaa waaye mas-uuliyadda dadkaas dhowrka boqol oo saaran oo dhan anaa mas-uul ka ah. Dadka diyaaradda ila wado ama flight crewga anaa mas-uul ka ah.
Si wanaagsan.
Marka markay waxaasoo kale dhacaan, waa ogahay dad waxaa jira shacaba oo cabsanayaan. Marka markay diyaaradda soo galaan oo kale oo announcementigayga aan sameynayo ama baafinta aan dadka leeyahay diyaaradda intaasay soconaysaa, hawada saas waaye, markaasoo kale ugu daraa dhinaca safetyga ama aan dadka usii sheegaa inaan fahansanahay dad inay gadaal fadhiyaan cabsi ku jirto.
Si wanaagsan.
Waa karata soo maha? Laakiin annaga iyo diyaaradda kambaniga u shaqeyno ama duuliyayaasheenoo dhan tababarka ugu dambeeyan inaan haysano, diyaaradihii caalamiga inaan haysano, wax kastanoo safety ahaanteedana inuu number one noo yahay si ay dadka u degaan. So intaas ani ahaanteeda Waa isku dayaa, waa isku dayaa.
Qalbigeed u qaboojisaa. Waa gartay. Waxaad sharaxday dhowr arrimood oon ka helay oo ka mid ahayd habka ugu wanaagsan ee wax loo tababari karayo, shuruudaha. Weli shirka hay-adda dowladda Soomaaliya ma la xiriirtaa?
May. Xumaanna ma jirto.
Maxaad ula xiriiri weysay? Qof Soomaaliyeed baa tahay.
Waan jeclaan lahaa, xumaan ma jirto. Laakiin anigii sida adoo kale qof iska shaqaystaan ahay. Markaan shaqada dhamay gurigeyga iska aadayaa. Marka laakiin markii wixii ay meel u socoto oo la sameeyo, waa la gaari doonaa.
Maalin.
Markaas maalin maalmaha kamid ah, markaasoo kale anaaba ka jeclaan lahaa inaan anigana dhinacayga inta qabto wixii aan tari karo aan sameeyo.
Si wanaagsan.
Oka.
Bal social media ka yar leexana, qosol, su-aal qosol badan ku weydiiyo, dadkuna ay ku qosli doonaan. Iyo waxaan ku weydiiyey, diyaaradda shuud ma lagu raaci karaa?
Su-aal wanaagsan waay. Keligaan adiga Ma Marar badan baa la weydiiyo kow dheh.
Lacag la'aan. Waa ku fikirayno. Lacag la'aan.
Lacag la'aanta, laakiin lacag la'aanta waa shuudka xoogaa oo qorshaysan.
Ina gaariga marka qaar Ma jira?
Baa jiro. Wuxuu yahay May, wuxuu yahay hadda anoo kale adi saaxiib baan nahay.
War noo sheeg bal. Si wanaagsan.
Waa maalin adoo dhahay Minneapolis maanta joogna, adoo dhahay Ohio markaan aadayo, no diyaaradda xagga maanta aadaysaaye, bal shuud inaan soo fuulaan rabaa. Markaas anaa tigidkii kunta kuusoo habeeyo oo dhinaca diyaaraddeeda dhowr tigidoo adi waa ilom inta nambar yihiin oo free ahay noo ogol yihiin baa mid ku siini shuudkii. Marka wakaasa waa shuudkii la caalamiyeeyey.
Waa hadda cimaamasaarkan tugsiga Soomaalida meeshan TikToka hebel baa la calaamad cimaamasaaraya, dad maqashid hebel baa tugsanayo la asturay.
Waaba intaas ba hadee hadda midda aad ka dhawaajisay, anigan maanta kula hadlaaya.
Markaan video soo dhigo, laba video markaan soo dhigo wiigii, bishii kuwa TikToka 800, 900, $1000 bay iisoo diraan.
Sax. Sax.
Saasay tahay. 2 biloodoo lasoo dhaafay laba video basaan soo dhigay, sababtoo ah qofka bini'aadanka markii aad tahay, markaa wax samaynaysa waa inay sabab ka hore ka dambaysaa.
Nacam, si wanaagsan.
Marka sababtayda aniga waxay tahay hadda tugtigaasoo kale inaan dadka sidaan ka dhawaajiyaba inaan wax baro oo wax u faa'iideeyo, lacag ma aha.
Sax.
Dad kale laakiin waxay usoo galayaan lacag say u heli lahaayeen.
See laagu helaa.
Marka wixii baa dhib baa la abuuraya. Ani adaa isdagaalayno, ninkaana i xumeeyey, qabiil buu igu xumeeyey, gabadhaana i xumeysay, wiilkaana la xumeeyey, waa la calaamad saaraya, waa un wixii oo
Si wanaagsan. Adigu waa tugsi oo dadban.
Waa Tokyo la dadbay.
Marka hadda waxaad leedahay British show, haddii lacala adu baad shuuda helaysaa.
Oka ma shuudkaas waa ku calaameynayna.
Waa kugu tashanayaa in nin Soomaaliyeed baa tahay asal ahaan, nin dhalinyaraa tahay, haddii si kale loo dhigana waxaa tahay nin African American oo Maraykanka madow baana lagu tiriyaa.
Sax. Sax.
Marka qaarkood markaad diyaaraddii kabtan ka tahay oo laga yaabo inay caddaan badan saaran yihiin ay ku arkaan, wax cusuriyadii waxay jirdiid ama kala kulantaa?
Su-aal wanaagsan. May, runtii.
Haye haye.
Sababtuna waxay tahay ama duuliyaasha aan la duulayo ha ahaadaan ama rakaabka ha ahaadaan ama hostiska ha ahaadaan, haa, diyaaradda ka shaqeeyo, tababarkii buu qof kasta og yahay lasoo maray.
Sax. Ama hosteska ama shaqaalaha kuwan diyaaradda ka shaqeeya. Haye.
Waa garata maha?
Si fiican.
Sanada hadda anigaan kula hadlaayo, maalintaan bilaabay iyo hadda imtixaankayga u dambeeyay 4 beri ka horaan qaata. Waxaan qaataa u malaynaya maalina hameen iska tirinaya 28 imtixaan.
Eed gashay.
Mid ka mid a haddaan ku dhaco hore uma socon kari. Mid ka mid a 28-da 10-ka sano lasoo dhaafay intaasoo imtixaanaan qaata. Waa garata soo maha?
28.
28, sababtoo ah pilot kaste 9 biloodoo kaste waa inaad tababar martaa, tababarkaagaa lagugu celini, recurrency aa la dhahaa. Marka taasa horta duuliyaasha dhinacaas waa markaad duuliyo aragtidba waa fahmaysaa wuxuu soo maray ama waxay soo martay.
Kow.
Rakaabkiyaa soo haray. Rakaabka badanaa way og yihiin diyaaraddan 100-ka sano jirtay inaynan magacooda ama millions of millions of dollar ka sameeyaan, inaynan magacooda ay riski gelinin ama ku ciyaaraynin qof aan aqoonti lahayn ama ay ka shakisan yihiin, inayn dhehaynin niyo diyaaraddaa noo kaxeeyo, dadkaa noo kaxeeya.
Oo qof aan aqoon lahayn.
Marka horaaba waa lagu interview garayn, computer baad qaadan, maskaxdaadaa la fiirini, diyaaradda waditaankeeda ayaa lagu bari, waa lagu imtixaami. Marka sababaha dartood waaye.
Waayo waxaan su-aalaha qaarkood jira, dhowaan waxaa la arkay South Africa inaad ogaatay in kaleba nin dhowr iyo toban sano diyaarad waday oon haysanin sharcigii ama aqoonsigii diyaaradaha.
Ha, waa ark. Ha. Ha.
Waa ka gudbaynaa.
Ha.
Waxaan doonayaa bal inaan aniga iyo daawadayaasha sawir kooban naga siiso marka aad duulinayso diyaarad rakaabku gaaray ilaa 300 oo qof ee aad doonayso inaad si nabadgelyo ee ku caga dhigato, maxay yihiin waxyaabaha mas-uuliyadda markiiba kugu soo dhaca?
Wallahi su-aal aada u wanaagsan waaye. Sababtuna waxay tahay hadda duulitaanka igu dambeeyey waxaan ka baxay Houston, Texas.
Si wanaagsan.
Waxaan u socday San Jose, Costa Rica.
Sax.
Waa dhinacan iyo Caribbeanka aadayso, dhinaca South America.
Sax.
Marka inta aanan diyaaradda kaxaynin baa waxaan fiirinaynaa cimilada aan sii marayna, hawada siday tahay, inay diyaaradda girgiriir badanayso, sababtoo ah hadday diyaaradda cimiladeeda xuntahoo kale, seat belt saanka ama suunka la xirtoo kale baan dadka u sheegaynaa inay xirtaan.
Kow. Sax. Si wanaagsan.
Marka sheekadan waan mar koowaad igu dhacdo.
Sax.
Waan ogeyn cimilada airportka San Jose inuu xun yahay. Houston aan kasoo kacnay, adi flightka 3 saac inuu ahaayaan jeclaha. 3 saaca soo soconay, aniga duulihii kaleeto waan ka wada hadlaynaa. Aniga khaasatan ani duuliyahan kale mas-uul uu ka yahay, laakiin aniga mas-uuliyadda isii saaran tahay.
Laakiin mas-uuliyadooda maadaama kabtankii tahay, hogaamiyihii.
Haa, kabtankii ka ahay. So waxaan leeyahay hawada dhinacaas xagee maraysaa, dhinacan see waaye, airportka see waaye, hawada ma isbedeshay? Airportka hawadiisana saacad saacad bay isku bedeshaa oo naloo soo sheegaa.
Bay isku bedelaysa.
Marka saa usoo soconnay, diyaaraddii baan soo dejinay. Markay kusoo degi rabto meesha runwayga baa ciiryaamaa isxirtay, hawadii aa xumnay, roob badan baa da'aya. Diyaaraddii marka waxaa jiro meel loogu talagalay, marka qayb loogu talagalay markaan soo dejinayna, qaybtaa markaa maraysay, haddii aad runwayga arki weysid waa inaad diyaaradda sii kicisaa aa cirka ku celisaa, sababta wax ma arkaysa haddii kale dhulkaa ku dhufani.
Oo bandhig. Ha. Ha.
Meeshii imaanay wax arki weyna, waan kicinay. Hadda marka waan laabanay, waxoogaa baan sugnay intay hawada roonaanayso. Intaan sugaynay, dadkii gadaal fadhiyay, waa su-aasha ay weydiisay mugtay, shacabka kula socdo baa la hadlay, kambanigii baan la hadlay.
Sax. Ha.
Shacabka waxaan u sheegay Sababta aan u degi weynay.
Weynaya.
Hal maroo kalean baraaweynaynaa baan ku iri.
Sax.
Haddaan degi weyno, waxaan aadaynaa Panama City. Magaalo ahaan Panama noogu soo dhaweyd intay hawada fiicnaanayso. Marka gadaal baan ka ogaaday, flight attendantiga ama air hostesska ii sheegay dad badana xoogaa xanaaqeen oo isdheheen caawa gurigeena ma aadeyna, waddan kalaa naloo wadaa. Laakiin alxamdulilah, markaan labaadan soo laabanay diyaaradda waan soo dejinay. Waana markii koowaad ilaa annaga ma maqlno, horaa fadhina, albaabkaa noo xiran. Air hostess ii sheegeen oo dadka dhan wada sacbiyeen diyaaradda markaan soo degnay marka labaad. Waa garata, soo maha? Marka su-aashaada waxaa waaye, dadku bini-aadanka ah haddii aad information ama
Adigu ninkii war hela
markasta warka war hel aad siisid, qofkii wuxuu wuu fahmi. Inkastoo flightka 3da saac 5 saac nagu qaadatay inaan ku dhammayno, dadkii weli markaan soo dejinay ayadoo 5 saac qaadatay way sacbinayeen oo way faraxsanaayeen. Marka saasoo kaleeto waaye.
Waan gartay. Weliba kugu dhacday in awood adigoo socda aad cillad dareentana dib ugu noqoto garoonkeed kasoo duushay?
Haa, way dhacday marar laba ama saddex goor bay dhacday, waana wax shaqada ka mid ah. Markii aan hadda duuliyo adaa maanta isla duulaynaa, markaan diyaaradda iskugu imaano 99% maalintaasaan iskugu keen horeyso.
Si wanaagsan.
Waan kula hadlay kabtan ahaanta, waxaan kuleeyahay saan iyo saan iyo saan, hawada saan waaye, adiga ma fiirisay? Kabacdin waxaan ka wada hadlaynaa markaan diyaaradda kicin rabno hadday waxyaalaha nagu imaadaan. Waxaa ka mid a diyaaradda injinkeeda mid kamid a hadduu hallaabo.
Si wanaagsan, labada engine.
Haa, wax dab ah. Waxaan haysanaa computer noo sheegaya diyaaradda meel kamid a hadduu dab ka jiro, wax dab ah hadduu dhaco, haddii ay air trafficna dhahaan istaaga. Saddexdaasoo kale hadday dhacdo ama afartaasoo kale hadday dhacdo, isla markaa istaagaynaa ama waa hadday kacdayna waa kicinaynaa, waa soo celinaynaa.
Si wanaagsan.
Marka mar kastaa laga wada hadlaa oo maskax ahaan la isku sii diyaariyaa. Iyadoo iguma dhicin taas oo kale saa u adag, kuwo kale oo ka yaryara igu dhacay, laakiin taas adagna waa isku sii diyaarinay intaana flightkiiba bilaabinba.
Waxaad tiri kabtanka xigeenka ama duuliyo xigeenku mar kasta waa qof cusub. Weli ma dhacday qof Soomaaliya ama qof Afrikaan inuu maalin kugu soo aado?
Iguma soo aadin, maya. Laakiin hadda aniga company u shaqeeyo oo kale dad madow ah way jiraan, laakiin aad baa u yarnaho. Hadda hay'adda u shaqeeyo oo kale ku dhawaad 20,000 waay pilotyadii. Annaga dhanna markii nala xisaabo waxaa laga yaabaa 1000 ama 2000 inaan nahayba iska dheh. Marka kunkaa qof oo kala diyaarado wada, kala magaalo u kala wado, Way adagta inaan is aragno, laakiin marmar way dhici doontaa inaan isla duulno.
Adkaanaysa. Waxaynu ognahay gaadiidka dhulka shuruudo ayaa xakameeya Oo xawaarihiisa xad buu leeyahay.
Waa runta.
Sidoo kale waxaa jira nalal oo samafalayaal ah oo markii qofku uu cagaarka arkana u ogolaanayo soco, markii huruudda noqdana qabooji ah, guduudna maba dhaafi karti, halkaa naga jooga.
Halkaa istaag.
Diyaaradda ma laha miya waxaasoo kale?
Intaasoo dhan way leedahay.
Say ku lahaanaya ma awoodda soo istaagay?
Waxay ku leedahay dhinaca xawaaraha.
Xawaaraha.
Xawaaraha u horumarno. 10,000 oo feet markii aad ka hooseysid, adduunka dhan baana tan ay ka mid yihiin markii laga reebo Russia. Xawaaraha lagu ogol yahay waa 250 mile.
Min saacadii per hour.
250 mile saacaddii. Wax ka dheer Ma socon kartid alle inuu emergency jira ma ahayn.
kuma socon. Ha, deg deg.
Deg deg inuu jiro ma ahayn. Deg deg waxaan ka wadaa qof baa xanuunsan, diyaaraddii baa halaysan.
saasaa ka wadaa,
Intaas bas waa deg dega. Markii 10,000 oo feet la dhaho, waxaa jiri kara marka xawaare diyaaradda loogu talagalay. Gaariga oo kale hadda cirbadaad markaa fiirisid soo 150, 160 soo maaha cirbadda, inkastoo aanaan gaarsiinin.
Si fiican.
Diyaaraddana xawaarahaas oo kale leedahay. Haddii gaariga aad dhaafisid, badanaa 150 wadda aad ku wadi karta ma jiro.
Waa absolute.
Laakiin diyaaradda waxaa jira xawaarahaas waad dhaafin kartaa. Haddii aad dhaafisid, diyaaradda laftigeedii baa waxaa ku imaan karo structural damage waxay dhahaan. Diyaaraddii aba waxaa ku imaan karo waxyeelo, ama baal baa ka go'i kara ama way buusnaan kartaa.
Waxyeelo.
Sababtaa darteed marka loomaba dhawaabada xawaarahaas, waana u jeednaa.
Si wanaagsan, taas waa xawaarihi.
Waa xawaarihii.
Samafarayaashana?
Dhinaca oo lightka aan markaan ka hadalno, waa traffic lightka oo kale, waxaan la hadlaynaa air traffic annaga. Light ma lihin, qof baa dhagaha noogu jiro oo markastana dhahaayo hadda kasoo qaadoo kale.
Mid baa soo socota, mid kalaa soo
Mid kalaa soo socoto, kasoo qaadoo kale, mid baan ka daba tegi kar rabnaa. Waxaa lagu leeyahay slow down gare ama diyaaradda xawaaraheeda hoos u dhig. Waxaa lagu dhihi karaa midaa kaa daba imaanaysa, xawaaraha dheere. Waxaa laga dhihi karaa gees u leexo. Marka 100 sibay noo hagaan, sababta waxay haystaan radar ay naga daawanayaan screenkooda, meel bay naga daawanayaan. Saasay ayaga taasna noo hagaan oo ayagaa lightkii noo ah.
Oo fasaxna siinayo markaan kici karno iyo markaan soo degi karno.
Si wanaagsan. Marka waxaa leedahay un wixii uu jiraaye si yaroo si ka
Ha ha.
In waan gartay. Marka waxaa leedahay hadduu xawaaro jiray dhulka gaadiidka hoosena, annaga xawaaro baa leenahay.
Ha.
Haddii nalal istaajiyi jira, dad baa annaga nalalkii noo ah.
Wakaasa.
Waan isla garanay intaas.
Wakaasa. Ha.
Jeex, dadku markay ku arkaan nin yaroo dhalinyar ah oo Soomaaliya, haddana kabtan oo baylood ah, ma fududa. Siday dadka Soomaalida kula macaamilaan ama dad kale ajanabigu markay ku arkaan? Waa inta badan waxaa jira aan kaa dhexgalay xilal badan oo dadku ay inta badan u maleeyaan da'da iyo xilku inaysi leeyihiin.
Horta sax. Waa runta.
Oo tusaalahaan oo kale markay kabtan maqlaan waxay rabaan nin dee ciroobay oo wada weyn oo ilaa 50 sano.
Ha. Ha. Waka da' Ha.
Haa, marka siday dadku ula macaamilaan?
Horta runtii dadka intooda badan Soomaali markaan hadda ku bilowno, runtii aad bay iigu farxaan.
Sax.
Anna aad baan uga mahad celiyaa. Hadda airportka oo kale markaan maraayo oo kaleeto, qof ama social media ha ahaato ama sideedaba Soomaali maa tahay ku bilaabaan.
Ha.
Markaas ama aan qofkii caawiyo oo diyaaraddii kale ka caawiyo, laakiin midii British oo igu qosolka badneyd waxay ahayd hadda ka hor Torontan kasoo baxayay, Chicago u socone.
Haye. Si wanaagsan.
Marka maamo iyo oday baan arkay isla socdeen oo ayagana usoo socdaan Chicago. Marka diyaaraddan anaa kaxaynaya, waagaas xataa kabtanba ma ahayn. Waan la hadlay, waa isa salaan cabaaraan la hadlay. Diyaaradda marka xoogaa firaaqa iska ahayd, ayaga gadaal bay fadhiyeen. Waa u tegey, waan soo kiciyey, horaan fariisiiyey. Hore iska fariisteen oo dhinaca first classka la dhahaa oo adi lacag dheeri ah laga qaado dadka.
Sax.
Diyaaraddii way imaaday. Kabacdi markay baxayeen, waa mahadsan tahay dheheen, meesha kale usii socdeen geedkii baa usii dhaweeyey. Marka xoogaaba i warwaraysteen.
Haye.
Marka wixii iigu qosolka badnaaba waxay ahayd maamadaa waxay isku dayeysaa inay ogaato
Meesha Si wanaagsan.
reerkaan ahay. Marba waxbay u weydiisay: "Ina hebel miyaad tahay? Magaaladaas miyaad ka timid? Magaaladaas may, weligeyba ma tegin dhinacaas. Maya, aabbaha dhinacaas muu ka yimid? May, sidaas maaha. Kan miyaad tahay? Kan se usii waday, usii waday. Markii dambeeto odayga wuxuu ahaa qosol badana, wuxuu dhahay: "War dee ninka qabiilkiisa weydiin, naga daa waxaan oo dhan." Oo yiri: "Waryaa, war qabiilkee taa?" Taas ayagu qosolka badnayd.
Marka iska caddee.
Ha.
Waa gartay.
Wakaasaa.
Wala waa funny in diyaaraddii aad waday ee dejiso ee caga dhigato ee dareento Soomaalidii ugu badnayd abidaad waday, imise tiradeeda qiyaas?
Ha. Oo taa way sahlan tahay, Minneapolis.
Haye.
Waxaan ka soo baxaa hadda aniga Minneapolis baan deganahay.
Sax.
Marka shaqada badanaa dhammaynaya, waxaa isku dayaa rakaab uu Minneapolis ku dhammaanayo inaan sameeyo. Ama New York aan kasoo baxa ama Houston ama Chicago.
Haa.
Badanaa marka Chicago dad Soomaali ah oo Africa kasoo laabanaya ama Columbus iyo meelaha inta ka imaadeen Chicago transit ku ah.
Ayaa u badan.
Markaasi dadka ugu badan ay soo raacaan oo Minneapolis markaasaan ku arkaa.
Aan kula kaftame, maadaamaad Soomaali tahay, markaad sinjiwaa maguuraane, marka aad hadlayseed dadka la hadlayso, weli kelima Soomaali ma kaa fakatay, macnaa markaad rakaabka la hadlayso?
Sax waay. Ha. Badanaa markaa announcement rakaabka dhan may, laakiin midda ay dhacdaa waxay tahay qofka Soomaaliga marka aan arko oo badanaa dad badan aan ku dhex jirno, ani ahaanteedaba xataa aan ahaado, xoogaa waxaa dareennaa xishood ah oo af Soomaaliga ku hadlin iyo waxaas.
Ah, ay, si wanaag. Ha, ay, si fiican.
Aniga waa ka duwanaha dadka.
Haye.
Qof Soomaali haddaan arko, xataa hadduu af Soomaaliga dhibaayo, maba jecla Ingiriiska inaan ku hadlo, in af Soomaaliga qofka kula hadlo, sababtoo ah qof markuu Soomaali kugula hadlo waxaad dareemaysaa si degan camal oo kale oo si wanaagsan.
Si wanaagsan.
Waa garad sooma soo badana markay rakaabka baxayaan oo kale, sida kan Minneapolis Soomaalida soo fuulaan oo kale, "Thank you" waxbay dhihi, mogtahay, waa mahadsan tahay ka wadaa.
Ha, ha,
Markaas waxaan leeyahay: "He, adigaa mudan, soo dhawow." Qofka marka saasoo dhihi, kor buu ii fiir, al kor imuu fiirinayn, mogtahay.
ha,
Marka mararkaasoo kaleetaan iskaga tuurtaa.
ha. Maysan filaynin dee nin kabtanka.
May filayn badan ahaa, qofka wuu iska socdaa, wuu daalan yahay.
Dhiw, maxaad kula talin lahayd qof sidaadoo kale doonaya inuu duuliyo noqdo, balse walaac badan ka qabta oo walaac badan ka qaba oo sanad kasta dib isku dhigo, yidhahdo ah iga daa, halkaas markuu iskuulka usii dhawaado unbuu wuxuu ogaanaya hawadii la marayay?
Sax. Ha. Ha.
Maxaad kula talin lahayd qof noocaas?
Horta tan marar badan baa arka, sababtoo ah kuwa asxaab aan nahayba ha ahaadaan, maalintii aan bilaabo 2014-tii ilaa hadda markii sanad laga joogaba ama intay soo wacaan ba waxay leeyihiin: "Diyaaraddii aan rabaa inaan bilaabo, iskuulka magaciisi kee la samayn jiray?"
Haye. Sax. Si wanaagsan.
Marka marar badan baa arkaa dadka walaacayo.
Mhm.
Su-aashaada marka hal tala haddaan ku siin lahaa waxay tahay, haddii ay tahay waxaan wax aad rabtid ina aad samaysid, maanta ku dhaqaaq.
Mhm.
Maanta waxaan ka wadaa xataa markii aad interviewgan daawata hameen hadday tahay, Inta Google-ka gashid, iskuul ii dhow inta Google garaysid, subaxii ballan ka qabso, tag iskuulka.
Mhm. Isdiiwaangeli.
Waa garata, soo maaha? Informationka ani aan ka bixiyo duulitaanka, iskuulkaas marka aad ka tagtid information ka badan bay ku siini, saacadihii wax lagaaga baahan yahay, lacagtii, meeqa inaad duushid ay tahay. Marka hadduu marba kugu jiro ama qof waarida aad tahay oo ilmo aad dhashay, maantaba ku dhaqaaq baan dhihi lahaa.
Waa mahadsantahay. Gabagabadii barnaamijkan gelaynaa. In cockpit ama ubuucda diyaaradda waa halkaad fadhiisataan.
Waa sax.
Waa adiga iyo caawiyahaaga.
Sax.
Ama waxaa la yidhahda pilotka iyo co-pilotka.
First officer, co-pilot. Waa runta.
Waxaa idiin soo geli kara uun marka qaarkood hadday muhiim noqoto kuwa shaqaalaha diyaaradda. Halkaasi maxaa muhiim looga dhigay? Sababtay muhiim u tahay maxay tahay? Haddii ay wax dhacaanna sideed markaasi labadiinu inta badanna waa markay diyaaraduhu shil dhacaan waxaad aragtaa waxaa geerida ku timaadaa inta badan baylodyada. Maxay kaga duwan tahay? Maxayse ubuuc u tahay?
Waa arrin su-aal aada u wanaagsan waaye. Horta midda hadda aad ku dambeysiisaan ka jawaabi. Sababta markuu hadduu shil imaado duuliyayaasha dadka ugu horeeyo oo ku geeriyooda yihiin.
U yihiin.
Sababta waxay tahay diyaaraddii marka ay wadaan ama ha soo dhacda sida Air India oo kale ama dhib kale ha jiro, intaas way la dagaalamayaan, saan buu ku hay, wuu la xarbinayaa inuu diyaaraddaas celiyo.
Xarbi ay ku jiraan.
Marka diyaaradda marka ay soo dhacdo badanaa ama haddii intay soo degto ay istaagi weyso, waxa ugu horeeya oo wax gaaraan waa qaybta hore.
Waa af
Waa afka hore. Waa afka hore, waa waxa burbur marka hore. Taas waaye taas. Midda xigto oo meeshaas muhiimadda u ah waxaa waaye sidii September 11 sarihii Maraykanka oo la dumiyey u dhacday, cockpit doorka ama albaabkaas waa la xiraa.
Waay ay
Waxaa loo ogol yahay, sida aad ka dhawaajisay, flight attendantiga ama air hostesska oo kaleeto. Markii aan musquul u baahannahay, markii aan rabnay gadaal inaan lugaheena jimicsataan oo kaleeto, markaasoo kaleeta hal duuliyaa ku hari, qofkaasoo kalea soo geli, markaas ana banaanka u bixi, waa isbedelaynaa, markaasoo kalea dhici karto.
Ama jimicsataan oo kale.
Dadka loo ogol yahay.
Marka waa in labadiina mid ka mida mar kastoo fadhiyo.
Mar kasta qasab waa inuu duuliyo fadhiyaa.
Oo qofna sii weheliyaa.
Qofkaana wehelitaankana waxay ka imaaday hadda ka hor aday muddo 5-6 sano laga joogo baa laba duuliya isla duuleysay Germanwings baa la dhihi jiray diyaaradda Jarmalka dhexdeeda.
Diyaarad.
Hal duuliyaa baxay.
Isku su'aaday.
Musqushuu aaday, duuliyihii kaleeta albaabku ka xirta, wuu diiday inuu diyaaradda soo galo. Marka waxba yaanu ku dhaaraan duuliyahaas kaleeto gadaal baa laga ogaaday, maskixiyana loo haayay diyaaraddii oo dhowrkii boqol oo qof ka buuxdo.
War maxaad i tiri?
Buu buur ku dhufta. Sababtaasa marka sharcigaana loo keenay mar kasta inuu qof ku jiro si duuliyaha kale albaabka looga furo.
Inakan hadduu hoosta ka xidha cirif.
Sababtuna waa marka uu duuliyaha maskixiyan baa loo haayay. Qof maskixiyan loo haya oo diyaarad rabo inuu wax ku sameeyo, runtii waa adag tahay si looga celiyo. Badanaa marka sababtaasaa sanad kaste medical baa marnaa, caafimaadkeenaa la fiiriyaa, maskixiyan ha ahaato, dhiigkar iyo wax kale ha ahaato. Marka sababahaas baa la iskugu dayaa in laga
Su-aashii ugu faniidsanayd kaftanka, haddii pilot diyaarad wada ay marwadiisu ka mid tahay rakaabka, isla markaana ay jabato inay horey fadhiisato, ma loo ogolyahay?
Meesha cockpitka?
Hahe.
May.
Dee waa xajiidiisii.
Xaajiyadii rabtaa ha ahaato.
Sabab?
Dhinacaas lama hal mid baa loogu ogolyahay.
Anigoo markaan wada xajiidda shirkaan saaraaya.
Haddee waa runtahaye. Diyaar gaarigaas adaa iskale, soo maaha?
Ha.
Diyaaraddan haddee ma lihid, 200 oo qofaa wadaa, laakiin waxaad samayn kartaa haddaa xaajiyadda saa u jeceshahay oo diyaaradda rabta inay ku ag fadhido, anaa arrin kuu sheegay, British.
Ii sheeg.
Diyaarad baa soo iibsanee, waa garata, soo maaha? Diyaaradda markaad soo iibsatid ama anoo kaleetaad shaqaale iga dhigo kuu waday, markii ay rabtid xaajiyadaada kuu soo geli, ama haddaa rabtid adaa duuliyo inta qaadatid sanad iyo inta kuu qaadato laysinadaada soo qaadatid baa leedahay markasta baby soo bax. Marka haddii diyaaradda adiga aad leedahay ama diyaarad private haddii ay tahay, qofka rabaa kuu soo geli karo, lagaama celinayo. Laakiin markii ay tahay part 121 baa la dhahaa sharcigaas. Markay part 121 tahay oo rakaab aa wadid, xataa duuliyayaasha kale hadda companies uma shaqeeyey.
Ha, marmar baad idigu meel
gudaha galnaa. Markaasaan gudaha gelayno waa inaan soo register garayna, magaceena soo qornaa, nala fiiriya, ay dhiigeena la fiiriya, markaasaa nala ogolyahay. Haddii laakiin anoo ii jeedaan inaan companyga u shaqeeyo
oo aana soo
aanan marka hore isdiiwaan gelinin, xataa aniga la iima ogolnaa horey lasoo fariisto.
Xaran.
Ha ka yaabin. Keli waxaa loo ogol yahay Dadka flightkaas ka shaqeynaya sida air hostesska, sida duuliyaasha.
Taa macnaheedu waxaa weeye adigoo kabtana oon isdiiwaan gelinin oo gadaal diyaaradda annagana la fadhiya, waxaa kaa ammaansan gabadhaas meesha wareegaysa.
Gabadhaas Baa la ogolyahay.
Ayaa la ogolyahay. Adi laakiin laguma ogola.
Adi laakiin laguma ogolo.
Shalayna adaa diiqahaa meesha.
Waxaa laga yaabaa maanta intaan waday diyaaraddan laftigeeda aan dejiyey inay shaqada iga dhamaatay, adi aa soo gashay. Xataa liima ogola in haddii aan laakiin u baahdo oo kasoo qaad kuraastii gadaalaa buuxsantay. Markaas isdiiwaangelini, qofka gate agentiga hore fadhiyo baan u sheegayo, dhihi Meeshaasaa u socdaa, magacayga qor, waa iga fiirin ID dhadhag.
Hebel, hebel.
Kabacdi hore waa lai ogolya. Duuliyaasha markaa la fadhiya, duuliyaashan ka mid ah. Sharciga markaan gadaal fadhiyo taleefonkayga isticmaali karaa, dhegahayga iska gashan karaa, laakiin marka cockpitka aan soo galo diyaaradda anoona wadin, laakiin waxaa la igu tirinayaa markii la fiiriyo dhinaca hay-adda Maraykanka ee duulitaanka sharcigeeda la fiiriyo, crewgaasaan ka mid aha. So crewgaas looma ogola inay taleefon isticmaalaan, looma ogola inay movie daawadaan. Anigana waa intii oo kale, sharcigaas ana i qabanayo markaas.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, duuliye Cali Cumar Gows oo ku magac dheer Jeex. Farxad bay
Aad baa umateena maanta wada fadhiisana, saaxiibka British.
Thank you so much.